Maxkamadda dastuuriga ah oo Puntland oo la dhiso baarlamaanku ansixiyey, runtii waxaan odhan karaa waa tallaabo horey loo qaaday.
Puntland ayaa markii u horreysay yeelatay maxkamad dastuuriya, waxaana ansixiyey baarlamaanka Puntland. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo aan mikrofoon la dhaqaadnay ayaa nala wadaagay sida u arkaan maxkamadda dastuuriga ee baarlamaanka Puntland ansixiyeen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waa soo dhoweynaynaa Dalsan TV. Runtii waxaan odhan karaa waa tallaabo horey loo qaaday oo mudan in lagaga daydo Puntland, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo Soomaaliya laga dhiso maxkamad dastuuri ah. Marka waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay shacabka Puntland.
Waan soo dhoweynaynaa haddaanu nahay shacbweynaha Puntland. Maxkamadda dastuuriga waa arrin la sugaya 24 sano kabacdi in Puntland maanta yeelato maxkamad dastuuriya oo marjaco dib loogu laabto. Ayan dhacdeen maxkamad dastuuriya hadduusan dalku uusan lahayn doorasho qof iyo coday kama dhacdeen. Ururada iyo xisbiyada iyo dhammaan hadday isqabtaan cid kala saari lahayd oo hadda marjic ahayd oo jidho oo gacanta dowladda looga kalsoon yahay ma jidho. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waa soo dhoweynaynaa. Xilli hore in la bilaabo Puntland 22 sano, 23 sanoay maraysaa. Dowladda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guulaysatay, waanuna soo dhoweynaynaa.
TV-ga caalamiga ah ee Dalsan TV waa aad baan u soo dhaweynayaa. Maxkamadda dastuurigana waxaan leeyahay aad baan bogaadinayaa, maasha Allah. Dadka wax badan baa maxaa sheegaa lagu qabtaa. Aad baan ugu faraxsanay baan leeyahay 100%.
Aad ayaan usoo dhaweynaynaa maxkamadda dastuuriga. Maxaa la aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Waxaan soo dhoweynayaa baarlamaanka Puntland maxkamadda sare ee dastuuriga. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waayo maxkamadda cadaalada weeye oo loo baahnaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Cumar Caydi, Dalsan TV, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.